الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynoo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan baabkii sheikhu kaga hadlayay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Si gaara waxaan kusoo dhex jirnay qisooyinkii laynu kaga warramayey, nasaaixdii iyo talooyinkii aada muhiimka u ahaa oo salafkii qaarkood ay u jeedin jireen dadkii madaxda ah. Waxaynu soo joognay wa can Calqama ibni Marthad. Calqama ibni Marthad ayaa ka warramay markii Cumar ibnu Hubayra Ciraaq uu yimid, oo sida aynu soo sheegnay Cumar ibnu Hubayra wuxuu ahaa waaligii Ciraaq oo usoo diray markuu khaliifka muslimiinta uu ahaa Yaziid ibnu Cabdilmalik. Marka waxaa laynoo soo sheegay markii uu Cumar ibnu Hubayra Ciraaq uu yimid inuu u cidiray Xasan Albasri raximah llahu tacaala iyo Shacbi, Caamir ibnu Shuraxbiil Ashacbi, labadaa shiikh oo culimada ahaa ee caamka ahaa. Marka markuu yimid guriguu dejiyey. Bil markay joogeen waatuu usoo galay isagoo aada u ixtiraamaya. Dabeedna waatuu ku yidhi isagoo la tashanaya amiirka muuminiinta ee Yaziid bnu Cabdilmalik, wuxuu iisoo qoraa qoraallo, macnaha awaamir buu iisoo diraa aan ogahay haddaan fuliyo halaka inay tahay, in aan ku halaagsamayo oo dembi aan ku gelayo. Acrifu ana fii infaadiha halaka, fain adactuhu casaytu llah, haddaan isaga adeeco, aan ku adeeco awaamirta inaan fuliyo, Ilahay baan caasinaya. Wain casaytu, haddaan ku caasiyana, adactu llah, Ilaahay baan adeecay, laakiin isagoo ila coloobaya ama xilka ka qaadaa markaas khatar ah. Fahal tarayaani fii mutaabacati iyaahu faraja? Shaqaynta aan la shaqaynayo Yaziid Cabdilmalik oo sida aan kula shaqaynayo wax faraj ah ma ii haysaa oo arrintaas aan kaga badbaadi karo? Culimadu waxay yidhahdeen wuxuu ujeedaa arrintaas ikraah ma noqonaysa, ma ku khasbana, sidee yeela? Labada culimada ayuu la tashaday. Faqaala Xasan, Xasan wuxuu yidhi markaas, Xasan Albasri raximah llahu tacaala, yaa Abaa Camar, waa Ashacbi, Abaa Camarow, wuxuu yidhi, ajib alamiira, amiirka adigu u jawaab arrintaa, adigu iga hormar ka jawaab. Fatakalama ashacbiyu fanxata fii amri ibni Hubayra kaannahu cadarah. Shacbi baa hadlay arrintii, marka hoos buu u dhigay, sidii la rabay ugama jawaabin. Fanxata fii amrihi carabtu waxay u isticmaalaan marka qofku arrinta qiimeyntii la rabay aanu siin uu hoos uga dhaco. Arrintii wuu dabciyey, taladii la rabay ma siin, hoos buu uga dhacay. Kaanahu cadara, waxaad moodaa inuu u cududaaray oo uu yidhi cududaar baad leedahay, saas oo kale. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cumar ibnu Hubayra, nin wax garanayuu ahaa, kuma qancin marka hadalkii shacab. Yaa abaa, wuxuu yidhi, maa taquulu anta yaa Abaa Saciid? Abuu Saciidow, adigu maxaad leedahay, maxaad igula talin lahayd? Abuu Saciid waa kunyadii Xasan Al-Basri raximah llahu tacaala. Qaala, wuxuu yidhi, ayuha alamiir, amiirkaanow, faqad qaala ashacbiyu maa qad samicta, Shacbi wuxuu yidhi waxaad maqashay, warka Shacbi waad maqashay. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar ibnu Hubayra, maa taquulu anta, adigu maxaad leedahay, adiga warkaaga raba inaan maqlo. Qaala, wuxuu yidhi, aquulu, waxaan leeyahay buu yidhi, haddaad aniga warka igu soo celisay, yaa Cumar ibnu Hubayra, Cumar ibnu Hubayrow, yuushiku an yanzila bika malakun min malaa'ikati illahi tacaala fadun galiidun laa yacsi illaaha maa amarah fayukhrijaka min sacati qasrika ilaa diiqi qabrika. Waxaa laga yaabaa buu yidhi oo dhow in malag uu kugu soo dego malaa'igta Ilaahay ka mid ah, fadlun oo aada iyo aad, maxaan ku idhahdaay, u dabeecad adag oo qallafsan, haliidun oo adag oo aada u dabeecad adag, laa yacsi illaaha maa amarah, Ilaahay wuxuu furana aan ku caasiyey. Dabadeedna fa yukhrijaka min saacati qasrika, gurigan barwaaqada ah oo aad degan tahay oo waasac ah intuu kaa saaro, ilaa diiqi qabrika, qabrigaaga ciriirka inuu ku geliyo. Macnaha waa malakamowd ayaa laga yaabaa degdeg intuu kugu yimaado oo gurigaan degan intuu kaa saaro waasaca, qabri 2 mitir inuu ku geliyo ciriir ah. Kama harin, waa sii wadaa weli. Yaa Cumar ibnu Hubayra, Cumarow, wuxuu yidhi, In tattaqi illaaha yacsimka min Yaziid ibni Cabdilmalik. Haddaad Ilaahay ka cabsatid, Ilaahay baa Yaziid ibn Cabdilmalik kaa ilaalinaya. Walan yacsimaka Yaziid ibn Cabdilmalik min Allahi tacaala. Yaziid ibn Cabdilmalikna waa amiirkii guude, Ilaahay ciqaabkiisa kaa ilaalin maayo. Macnaha haddaad Ilaahay adeecdid oo aad Ilaahay ka baqdid, Ilaahay baa kaa ilaalinaya amiirka. Laakiin haddaad Ilaahay caasidid, ogow amiirku Ilaahay xaggiisa waxba kaama tari karo, kaama difaaci karo. Yaa Cumar ibnu Hubayra, laa ta'man an yandura Allahu ilayka calaa aqbaxi maa tacmalu fii taacati Yaziid ibni Cabdilmalik fayuqliqa bihi baaba almakfirati duunak. Cumar ibnu Hubayra wuxuu yidhi, aamin kama tihid Ilaahay inuu arko oo kugu eego adigoo samaynaya waxa ugu xun oo aada samayn kadhig, oo aad ku waxa ugu xun oo macnaha aada samayn kadhid macaasi macsida ah oo aad ku adeecaysa Yaziid Cabdilmalik ayaa dhici kadha arrintaas, oo aamin kama ah Ilaahay inuu arko oo kugu arko waxa ugu xun adigoo samaynaya oo ku adeecaya Yaziid bin Cabdilmalik. Sida mararka qaarkood dadaan dilkoodu bannaanayn buu leeyahay hala dilo. Sidaa hadday dhacdana, fa yuqla bihi baabu lmaqfirati duunak, markaas Ilaahay uu xiro albaabkii dembi dhaafka, Ilaahay uu kaa xirto oo Ilaahay aanu kuu dembi dhaafin ayaa dhici ka dhabi. Macnaha shay xaaraama oo dembi ah oo aada u xun intaad Yaziid ku adeecdid, dabadeedna Ilaahay inuu albaabkii dembi dhaafka kaa xirto ayaa khatar ugu jiraa. Aamin arrintaa kama ahayn, is-ilaali. Yaa Cumar ibnu Hubayra, laqad adraktu naasan min sadri hadihi lumma. Cumara, waxaa soo gaaray buu yidhi dad ka mid ah ummadda kuweedii hore, dadkeedii hore, iyo Xasan Basri xataa taabici buu ahay, asxaabta qaar ka midu la kulmay iyo raggii kale baan soo gaaray buu yidhi oo hore. Kaanuu can iddunyaa wahiya muqbilatun calayhim, kaanuu can iddunya wahiya muqbilatun calayhim ashadda idbaara min iqbaalikum calayha wahiya mudbiratun cankum. Raggaas waxay ahaayeen buu yidhi, adduunyadu iyadoo cayrsanaysa ayay ka carari jireen, oo waxay uga carari badnaayeen iyadoo adduunyada cayrsanayso rabta ayay adduunyada cararkay ka cararayaan, waxay uga carari badnaayeen maanta idinku saa adduunyada u cayrsanaysaan iyadoo idinka cararaysa. Macnaha dadkii hore, ummaddan dadkeedii hore, macnaha asxaabtii buu ka hadlaya iyo dadkii hore oo isagu soo gaaray, adduunku iyagoo cayrsanaya bay ka carari jireen si ka daran sida idinku maanta adduunku aad u cayrsanaysaan oo aad u qaabilaysaan iyadoo adduunku idinka cararayso, adduunku idinka cararayo. Macnaha dadkii hore adduunku waa ka carari jireen, idina waa cayrsanaysa. Yaa Cumar ibnu Hubayra, inii ukhawifuka maqaaman khawafaka Allahu tacaala. Waxaan kugu cabsi gelinayaa buui meel la istaagayo, meel la istaagi doono qiyaamada oo Ilaahay kugu cabsigeliyey. Faqaala, wuxuu yidhi, waatan Ilaahay wuxuu yidhi: dalika liman khaafa maqaamii wa khaafa waciidii. Dadka jannada gelaya markii Ilaahay uu ka hadlayey, Allah wuxuu yidhi, abaalka waxaa iska leh qofka ka baqa horjoogsigay maalinta Ilaahayna horgeynayo, qofka ka cabsada goodiga Ilaahay uu ujeediyeyna, qofka ka cabsada, qofkaa wuu qofka liibaanay. Maqaamka marka Ilahay la hor istaagayo oo awal Ilaahay kugu wacdiyey, anna kaasaan kugu cabsigelinayaa buu yidhi, iska ilaali. Yaa Cumar ibnu Hubayra, in taku maca Allahi fii taacatihi kafaaka Yaziid bna Cabdilmalik, wain taku maca Yaziid ibna Cabdilmalik calaa macaasi illaahi wakalaka Allahu ilayh. Wuxuu yidhi, haddaad Ilaahay adeecdid, Ilaahay isagaa kaa kaafinaya Yaziid ibn Cabdilmalik sharkiisa. Laakiin haddaad aada Yaziid Cabdilmalik aada ku raacdid calaa macaasi illaah, waxaad Ilaahay ku caasinaysid aada ku raacdid, wakalaka Allaahu ilayh, isagaa Ilaahay ku wakiilanaya, Ilaahay isaguu isu kiindaynayaa. Haddii muxuu boqor, nin boqora oo beri dhimanaya, muxuu u tari karaa? Muxuu u tari karaa? Warkaa cad buu siiyey. In taku maca Allaahi fii taacatih, Ilaahay daacadiisa haddaad kula jirto, sharka Yaziid Cabdilmalik, ninka amiirka ah, Ilaahay baa kaa kaafinaya. Wain taku maca Yaziid Cabdilmalik calaa macaasi illaah, laakiin Yaziid Cabdilmalik haddaad kula socotid inaad Ilaahay macaasidiisa oo Ilahay inaad caasid, Wakalaka Allaahu ilayh, Ilaahay isaguu kuu daynay, muxuu ku tari karaa? Waxba wey. Fabakaa Cumar ibnu Hubayra, Cumar ibnu Hubayra markaas waa ooyey. Wa qaama bicabratih, cabra meeshaan waa ilmadii, isagoo ooyaya ayuu ilmadiisii la kacay. Arrintii aada u taabatay. Sidaasay ahaayeen madaxdii salafka, dad qalbigooda nool yahay bay ahaayeen. Iyagu dembi ha galeen, laakiin Ilaahay baa ka sarreeyey subxaana wa tacala, saasay ogaayeen. Laakiin maanta aakhiru zamanka dadkii madaxda ahaa khiyaar maba leba, gaalo iyo galaa u taliso ama awaamirta laga qaadanaya. Nin isagoo khiyaarka muslimiinta madaxda ka mid maanta waaba yaryahay. Falamaa kaana min alqadi arsala ilayhimaa biidnihimaa wa jawaa'isihimaa. Berri markii la gaaray ayuu Cumar ibnu Hubayra labadii sheikh u yeeray idankooda iyo si uu, maxaan ku yidhaahdaay, jawaa-is u siiyo, si uu u abaalmariyo ilan mudday la joogeen, inay waddankii aadaanna inuu ugu idno, jawaa-isna inuu siiyo, macnaha inuu ama bixiyo. Dabadeedna wa akara fiiha Alxasan, Xasan Albasri raximah llahu tacaala ayuu jawaa-istii u badiyey, xoogaabuu u badiyey. Wa kaana fii jaa-isati ashacbi bacdu iqtaar, laakiin Shacbi wixii uu siiyey xoogaa yarayna baa ku jiray. Iqtaarku waa kii quduucnimada ah, waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu, halkaa wey. Laakiin Shacbi wuu ku yareeyey jaa-isadii, xoogaa waa ku ciriiri. Fakharaja Shacbiyu ila lmasjidi, dabeedna masjid Shacbi masaajidkii buu ka istaagay oo u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: ayuha nnaasu, dadow. Macnaha Shacbi wuu gartay inuu khaldamay, Ilaahayna qalbigii Cumar ibnu Hubayra uu, maxaanku uu ka sii jeediyey. U fiirso, ninkii arrinta u dibciyeyna waa ku yareeyey, wax yar buu siiyey. Ninkii runta u sheegay Xasan Basrina xoolo fiican buu siiyey. Laakiin Shacbi markiiba wuu isgartay wixii dhacay, ma qarin. Yaa ayuha naas, buu yidhi, dadow, man istadaaca minkum an yu'thira Allaha tacaala calaa khalqihi falyafcal. Qofkii raba, buu yidhi, Ilaahay inuu dadka ka doorto ha yeelo sidaas. Macnaha dadku sida ay rabaan iyo sida Ilaahay uu rabo, qofka raba sida Ilaahay uu rabo inuu doorto oo raba Ilaahay inuu raalligeliyo, dadku waxay rabaan oo Ilaahay lagu caasiyayana uu ka cararo, qofkii sidaa samaynaya ha sameeyo. Macnaha weligiin intaad qof raalligelin lahaydeen, Ilaahay raaligelin, oo raaligelinta Ilaahay wax kasta ka hormarin. Fawaladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, Ilaaha naftaydu gacantiisa ay ku jidhee, maa calima Alxasan shay-an minhu fajahiltuh. Ilaahay baan ku dhaartay, Xasan shay uu ka ogaa ma jirin Cumar ibnu Hubayra oo anigu aanan ka ogeyn. Intuu Xasan ka ogaa anna waa ka ogaaba. Ilaahay baan ku dhaartay, Xasan wuxuu ka ogaa minhu, waxay u noqonaysaa Cumar ibnu Hubayra, oo anigu aanan ka ogeyn ma jirto. Walaakinii aradtu wajha Ibni Hubayra, laakiin anigu waxaan damcay inaan Ibnu Hubayra weji inaan ka helo ayaan damcay. Fa aqsani Illaahu minhu, markaasa Ilaahay iga dheeriyey, qalbigiisa Ilaahay nacsiyey, markaasa Ilaahay iga fogeeyey. Waa kaas xoogaa yar jisnaan ii keenay. Wadakhala Maxamed ibn Waasi raximah llahu tacaala calaa Bilaal ibni Abi Burda fii yowmin xaarin, wa Bilaal fii xabashatin wa cindahu athalj. Wuxuu yidhi, waa qiso kale. Maxamed ibnu Waasic ninkii la ohan jiray oo shiikhii caalimka ahay oo salafka la garanayo ayaa wuxuu usoo galay Bilaal ibnu Abi Burda. Bilaal ibnu Abi Burda ibnu Abi Muusa Alashcariy wey, waaligii Basra buu ahaa. Umawiyiinta markaas uu joogo, waqtigii Umawiyiinta ayuu Basra madax ka ahaa Bilaal ibnu Abi Burda. Abi Burda waa ninkii muxadidka xadiis far badan aabihii ka warin jiray. Fii yowmin xaarin, maalin aada u kulul, wa Bilaalu fii xabashati. Bilaalna markaas wuxuu la joogaa, wuxuu dhex joogaa xabasha. Kelimadan culimmadu in badan waxay ku fasileen khadam, dhalinyaro xabashi ah oo u adeegeysa. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen xabasha waxaa loo jeedaa qol waagii hore sida qol hadda mukayf ku jiro oo kale ah. Dadka madaxda baa samaysan jiray, barafna waa la keeni jiray, barafkaasaa adigu wax lagu samayn jiray, maaqaan wax lagu samayn jiray hadda garan mayno. Markaasoo qolku qaboobi jiray. Oo warkaas ku yiri wa cindahu athalj.
Agtiisana waxaa oolaa baraf. Kelimadda xabasha marka aad baan qawaamiista uga raadiyey, xabashidan caadiga ah mooye wax kaloo lagu fasiro ma arag, oo waxaad moodaa meesha inay ugu jidho guriguu joogay magaciisa. Hal nin baa ku fasiraan malaynayaa, waa meel waagi hore lagu qabowsan jiray, laakiin waxay u badan yihiin ragga shuraaxda ahi dhalinyaro xabashiya inuu jeedo u adeegaysa. Yaa abaa, faqaala lahu, markaasuu wuxuu ku yidhi Maxamed ibnu Waasic Bilaal ibnu Abi Burda, yaa abaa Cabdullaahi buu yidhi, Abaa Cabdullaahi, may waxaan leeyahay Bilaal ibnu Abi Burda ayaa la hadlaya Maxamed ibnu Waasic oo wuxuu ku yidhi: yaa abaa Cabdullaahi, Abaa Cabdullaahi, kayfa taraa baytanaa haadihi? Guriga yagaan see u aragtaa? Gurigaan hadda aan joogo oo quruxda iyo barwaaqada iyo iyadoo kuleyl jiro, qabowga see u aragta? Qaala wuxuu yidhi: ina beytaka la tayibun, gurigaagu waa fiican yahay buu yidhi horta, waljannatu adyabu minhu, jannada ayaana kasii fiican oo ka macan. Dikru naari yulhi canhu, halkaa wowgiinu ku jira fiican ah. Wadikru naari, naarta oo la xusuusto laakiin ayaa yulhi canhu, gurigan kaa mashquulin laha. Haddaad naarta xusuusan tahay, gurigan waad ka mashquulin lahay. Qof naar xusuusanay ma raaxayso. Wadikru naari yulhi canhu. Qaala wuxuu yidhi: maa taquulu fi lqadar? Qadarta Ilaahay maxaad leedahay? Waqtigii Umawiyiinta waad arkaysaa qadarta ayaa fidno ka jiro iyo sidii loo rumaynayo. Qaala wuxuu yidhi: jiiraanuka ahlulqubuuri fafakir fiihim fa ina fiihim shuqlan can ilqadar. Ehlu qubuurka kula deriska abu, dadka qubuuraha kugu dhow ku jira ku feker buu yidhi, qadar inay ka hadlaan waa ka mashquulsan yahay. Sida ehlu qabuurku qadar isan uga hadlay ayaa anagu hadda uga hadlayn. Qaala wuxuu yidhi: udcu llaha lii, Ilaahay ii bari. Qaala wuxuu yidhi: ii ducay. Waxaa odhanaya amiirkii Bilaal ibn Abi Burda, Maxamed ibn Waasic buu ku leeyahay, Ilaahay ii bari buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: wamaa tasnac biducaa'i? Oo baryadeeda maxaad ku falaysaa? Inaan Ilaahay ku baryo maxaad ku falaysaa? Wa calaa baabi kada wa kada yaquuluuna inaka dalamtahum, iyadoo albaabkaaga ay taagan yihiin hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo ay kulli sheeganayaan inaad dulmiday. Yarfacu ducaa'ahum, yurfacu ducaa'uhum dheh qabla ducaa'i, tayda ducadayda intaan Ilaahay xaggiisa aysan gaarin ayaa toodu ay gaaraysa. Maxaa yeele qof madluumka ah isaga Ilaahay baryadiisa waxa uga dhexeeya. Marka habaarka dadkaas ay ku habaarayaan baaba iga hormaraya buy oo Ilaahay u aqbalaya, anigu intaan ducadayda intaysan Ilaahay gaarin. Laa tadlim buu yihi, haddaan in duco wax ku tadho cidna ha dulmin, walaa taxtaaju liducaa'i, markaasna ducadayda u baahan haddaan cidna dulmin ducadayda waxba uga baahan maysid. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.